Dowladda hoose magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa olole nadaafadeed waxay ka bilowday magaalada Gaalkacyo gudaheeda iyo duleedka magaaladaasi, si looga hortago caafimaad darro inaysan ka dhalan magaalada Gaalkacyo iyo ololahaasi inuu noqdo mid taabagala, iyadoona iska kaashanayaan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariye Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkaasi Gaalkacyo ka soo diray.
Ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo maanta ka bilowday gudaha magaalada, gudaha iyo hareeraha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu yahay mid ay doonayaan in ay ku nadiifiyaan qashinka meelo badan oo ka mid ah magaalada yaalla. Kaamka Tawakal oo ka mid ah kaamka ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ay dad badani ku nool yihiin ayaa ka mid ah goobaha laga bilaabay ololahaasi. Axmed Quraan Jecel oo ah madaxa arrimaha bulshada iyo fayadhowrka ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
Annagoo ah dowladda hoose oo uu hogaaminayo duqa degmada Doctor Saahid Maxamuud Cali, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga shirkadda Caafi, guddoomiyaha kaamka Tawakal, waxaan u nimid ololo nadaafadeed oo degmada laga bilaabay, duqna uu hormood noogu yahay. Ololahaasna waxaa nagala qayb qaadanaya hay-adda CARE. Waxaan haddana ku soo wareejinayaa si uu kelmaddiisa u yidhaahdo xildhibaanka qaabilsan nadaafadda iyo fayadhowrka, Xildhibaan Xabeeb.
Runtii arrintaasi waxaa weeye waa arrin aad iyo aad bogaadinteeda u mudan. Dadka deegaankana waxaan leenahay qashinka hadda maanta waa laydinka qaadayaa, balse waxaad samaysaan meel gaaro oo idinku aad leedihiin oo magaranaysaa aad ku aruursataan samaysta, maadaama waxa weeye qashinka meel kasta aan laga guri karin.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa isaguna waxa uu sheegay muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay.
Lixaad waxaan bilownay olole ballaaran oo ku saabsan nadaafadda iyo qashinguridda degmada Gaalkacyo. Waxaan ugu horraysiinay oo ka bilownay kaamka Tawakal oo magaalada ka baxsan, ayna yaallaan qashimo aad iyo aad u badan oo la dhigay dhowr goobood oo aan munaasab ku ahayn. Waxaan bilownay inaan qashinkaas ka qaadno annaga oo kaashanayna hay-adda CARE ee ay fangaraynayso Midowga Yurub, barnaamijka sanitationka iyo hygiene-ka. Barnaamijkaas ayaan uga faa'iidaysanay iyo dowladda hoose oo iyaduna ka qaadanaysa qaybteeda iyo shirkadda Caafi. Wada shaqayntaas ayaan waxaan rabnaa inaan ku nadiifino magaalada goobo badan oo qashin yaallo. Waana ololo maanta bilowday ee kuma eka kaamka Tawakal keliya. Waxaan rabaa in aan la dardaarmo maamulka Tawakal: maanta waa laynka guro, meela aan munaasib ahayn baad dhigteen, waa laynka guro, laakiin berri haddaad dhigtaan waa laynla xisaabtamaya. Xisaabtan dhab ah ayaan laynla xisaabtamaya. Qashinku gurigeenna iridiisa inaad dhigtaan maahan. Goobta layna kugu talagalay markaad dhigtaan, haddii ay buuxsanto, dowladda hoose ayaa waajibaadkeedu yahay inay nadiifiso oo ka qaado. Annaga ayaan ka qaadanaa, laakiin maaha inaad bannaanka usu saadhaan. Sida hadda ka muuqata mas-uuliyad ma ahan qashinka bannaanka yaalla ee aad guriga iridiisa. Qofku meesha uu degan yahay hadduu qashinka dhiganayo, muxuu nololba ma haysta kaasu, qof nool maaha. Kaamka Tawakal guddoomiye waa nala joogaa, odayaashoodu waa nala joogaa. Waxaan rabnaa in aysan soo noqon waxa hadda meeshii aan ku aragnay. Waa laynka guraya, waa laynka nadiifinaya, magaalada o dhanna waa nadiifinaynaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.